Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin hayn waxaa ka mid noqon doona xiisado aad u waaweyn oo laga dareemaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli uu gaaray magaaladaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Socdaalka Qoorqoor muxuu ka bedeli doonaa maleeshiyaadka hubeysan ee diidan in Gaalkacyo ay ka dhacdo doorasho? Kuraasta la isku hayo ee Gaalkacyo yaala maxaa ka mid ah? Warbixin gaar ah ayaanu ku eegi doonaa. Boosaasana xaalad dagaal ayaa laga cabsi qabaa inay ka qaraxdo magaaladaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo kubeel ah wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya oo buux dhaafiya duleedyada magaalada Boosaaso, xilli la filayo horaanta toddobaadkan soo socdana in Boosaaso ay ka dhacdo doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Siduu kaga gudbi doonaa madaxweynaha Puntland caqabada Boosaaso ka haysata? Waanu eegi doonaa, warbixin gaar ah ayaanu iyana ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha kale ee aanu idiinayn waxaa ku jiri doonaa: maxaad kala socotaa in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu dhammaanayo bishan aynu ku guda jirno ee Maarso? Kadib AMISOM maxaa xigi doona oo Soomaaliya mashruuca oo ay ajnabigu kusii shaqaysan doonaan? Iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xog kale oo sheegaysa safar markii ugu horreysay madaxweyne Farmaajo uu ku tegi doono dalka Imaaraadka Carabta. Ma waxaa wanaagsanaaday xiriirkii u dhexeeyey Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta, mise arrin kale ayaa ku jirta? Iyana xog ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkaas. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaan eegi doonaa xaaladda dalka Ukraine. Waxaanu eegi doonaa madaxweynaha Faransiiska oo sheegay Putin waxa hadda uu sameynayo waxaa ka weyn waxa soo socda. Duulaanka Ukraine miyuu ku ekaan doonaa mise Yurubta kale ayuu usii gudbi rabaa madaxweyne Vladimir Putin? Iyana warbixin ayaanu ku eegi doonaa. Si guud wararkaas ayaan daawadayaal iyo xogahooda idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxay qarka u saaran tahay in rasaas ay ka dhacdo, dagaal xoogan halkaas uu ku dhex maro ciidamada maamulka Puntland ee uu hogaamiye Siciidani iyo maleeshiya beeleed diidan qaabka doorashada lagu qabanayo. Waxaa lagu soo waramayaa wararka laga helaya magaalada Boosaasona ay sheegayaan in ciidamo gadoodsan oo taageersan wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan meelo badan oo ka mid ah gobolka Bari. Ciidamadan ayaa ka mid ahaa daraawiishta Puntland, waxaana hadda ay daacad u yihiin wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya oo isagu qarka u saaran inuu waayo kursigii uu ku fadhiyey ee xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid ahaa. Jamaal waxa uu mar kale doonayaa kursiga sumadiisu ay tahay Hob 169. Waxaa lagu soo waramayaa in maamulka Puntland uu kala dagaalamayo in mar kale uu kusoo laabto baarlamaanka. Taasi waxay keentay in goor sii horeysa oo shalay ah ciidamo taabacsan Jamaal ay xirteen jidka gala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, inkastoo markii dambe ciidamadaasi laga furay ama laga leexiyey wadada laamiga ah ee deegaanka lagu magacaabo Ceel Daahir. Haddana waxaa lasoo warinaya in ciidanku weli ay hubeysan yihiin oo muuqdaana kuwa doonaya inay carqaladeeyaan doorashada ka dhaceysa magaalada Boosaaso. Ciidamadan waxa ay ku hanjabeen saraakiisha horkacaysa in ay dagaal ku qaadi doonaan Boosaaso haddii aan la joojin waxa ay ku sheegeen boobka qaawan ee ka dhanka kursiga beeshooda. Madaxweynaha Puntland ayay ka dalbadeen inuu faraha kala baxo kuraasta beeshooda, taas oo suuragelin karta doorasho inay ka dhacdo Boosaaso. Wasiir Jamaal ayaa horey uga digay in sida ay u socoto doorashada kuraasta taal Boosaaso ay keeni karto amni darro, waxaana hadda sii yaraatay rajada uu ka qabo in kursigaas uu ku soo baxo marka loo wareejiyey beel kale. Doorashada 16-ka kursi ee yaalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa iyagu ah caqabad aada u xogan, waxaana doorashadaas ay dhici doontaa 5-ta iyo 6-da bisha Maarso oo ku kala beegan Sabtida iyo Axadda. Boosaaso waxaa ka socda diyaargarowga ku saabsan in doorashadaasi la qabto. Caqabadda Puntland ka haysata doorasho inay ku qabato deegaan doorashada labaad Puntland ee Boosaaso haddii aanu intaas uga gudubno, Galmudug iyaduna caqabad waxay ka haysataa in Gaalkacyo ay ku qabato deegaan doorashada labaad, maadaama ay tahay kuraasta halkaasi loo qorsheeyey. Isla maalinta Sabtida ee nagu soo wajahan ayay Gaalkacyo ka dhici doontaa doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuwoodii ugu horreeyey ayaana halkaas lagu qaban doonaa, weliba lix kursi ayaa lagu bilaabi doonaa. Sidaasoo ay tahay, ciidamo aada u hubeysan ayaa iyaguna waxa ay diidan yihiin in la qabto doorashada, iyagoo markaasi sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isagu doonayo inuu boobo kuraasta qaari halkaasi yaal. Qoorqoor deg deg ayuu u tegay Gaalkacyo, waxa uu doonayaa inuu xal ka gaaro xiisadan soo cusboonaatay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa suuragal in dagaal uu ka dhaco Gaalkacyo sababo la xiriira kuraasta halkaasi yaal. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaan dan iyo heelo ka lahayn in doorashada ay iyadu qabsoonto, laakiin waxa uu fiirsanayaa danihiisa gaarka ayaa la leeyahay. Suuragalna waxaa ah in halkaas uu ka dhaco dagaal aada u xoogan. Haddaba Qoorqoor ma ka badbaadi doonaa dhibaatada hadda kasoo wajahaysa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Sideese xal ugu heli doonaa doorashada halkaasi ka dhacaysa?
Xogaha ku saabsan caqabadaha ka taagan Boosaaso iyo Gaalkacyo oo Galmudug iyo Puntland ama Dan iyo Qoorqoorba haddii aan dhahno ka haysta, waxaanu hadba ku eegi doonaa wararka aanu sidiis dabajooga halkan daawadayaal idinkugu soo gudbino. Wararka kale, xog la helayo waxay sheegaysaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu safar yahay. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo uu isagu safar ku tegi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilo wareedyo laga soo xiganayo Villa Soomaaliya waxa ay tibaaxayaan in oo ay xaqiijinayaanna in safarkaasi uu jiro, balse aysan faahfaahin kale ka bixin karin ujeedka ku tacalluqa safarka madaxweynaha ee Imaaraadka Carabta uu ku tegayo. Waxaa raaci doona xubno ka tirsan dhinacyada aadka ugu dhow, lamana oga wakhtiga ay baxayaan iyo ujeedka rasmiga ah ee dalkaasi ay u tegayaan. Warar ayaa sheegaya in sanado kadib xiriirkii xumaa ee Farmaajo iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay dhammayn doonaan khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex jiray. Dhowaan ayaa xiriirka u dhexeeya dalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya uu dib u soo laabtay kadib markii uu raaligelin bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, maadaama ay iyagu xukuumadda Abu Dhabi ay gargaar soo gaarsiisay Soomaaliya. Tan ayaa shaki siyaasadeed abuureysa oo ku aadan xiriirka ka dhexeeya dowladda Qatar iyo Villa Soomaaliya, waana mid keenaysa in durba la isweydiiyo sababta Farmaajo uu Imaaraadka u aadayo. Waa suuragal ayaa laleeyahay in isbeddel ku yimaado socdaalkaasi, balse waxaa dadka ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ay sheegeen in ololihii ugu dambeeyey dib u doorashada madaxweyne Farmaajo la bilaabay, geed dheer iyo mid gaabanna loo kori doono guushaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waa haddii loo fasaxo kursiga uu kusoo baxay oo buuq laga daba keenay lana hakiyey sax ahaanshiyaha doorashadii uu kusoo guuleystay dhowaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka kale haddii aan usii galno, howlgalkii Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa lagu dhawaaqay inuu ku egyahay 31-ka bishan Maarso 2022, kadib muddo ka badan 15 sano oo ay ka shaqaysanayeen Soomaaliya. Howlgalka waxa uu soo bilowday 2007-dii. AMISOM ayaa lagu bedeli doonaa magac cusub oo ah ATMIS, kaas oo u taagan howlgalka xilliga kala guurka ee Soomaaliya, waxaana uu kasoo shaqayn doonaa muddo 33 bilood ah, lagana yaabo in uu ka bataba oo wakhti kale loogu daro. ATMIS ayaa waxaa la qorsheeyey inuu si dhow ula shaqayn doono ciidanka dowladda Soomaaliya si loogu wareejiyo ammaanka, ayna ku dhaqaaqi doonaan howlgallada lagu beegsanayo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa dhowaan shaaciyey in heshiis ay ka gaareen qaabka howlgalka cusub ee ATMIS oo xilka kala wareegi doona howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda Soomaaliya iyo in muddo ahba waxay doonaysa in howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid ka tarjuma baahida ciidamada Soomaaliya si ay ugu suura gasho in mas-uuliyadaha ammaanka ay kala wareegaan AMISOM. ATMIS ayaa waxaa dhowaan ansixiyey Qaramada Midoobay. Waxaa magac cusub la qaadanaya isla ciidamadii AMISOM ee haatan howlgalka Soomaaliya u jooga, laakiin waxaa loo furay in wadamo kalena ay ka qaybgeli karaan howlgalkaasi oo iyaguna ay ka mid noqon karaan ciidamada ajnabiga ee Soomaaliya iyagu u jooga howlaha ay ku sheegaan ammaan xaqiijinta ama caawinta Soomaaliya. Wararka Ukraine haddii aanu egnana, xaaladda dalka Ukraine ayaa iyadu ah mid hadda jahawareer uu ka taagan yahay duulaanka Ruushka uu ku qaaday halkaasina waxaa laga dareemaya guud ahaanba dalalka qaaradda Yurub. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo warbaahinta shir jiraad u qabtay waxa uu sheegay in uu la hadlay dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, ha yeeshee isfahmi waayeen. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin duulaanka hadda uu ku qaaday Ukraine uu yahay tijaabo, islamarkaana uu doonayo in uu gebi ahaanba xoog ku qabsada Ukraine. Ukraine kuma ekaan doono ee waa uu sii socon doona, ayuu yidhi Emmanuel Macron, oo markaasi hadalkiisa laga dheehanaya inuu aad u xamaasadaysnaa. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka waxa hadda uu sameynayo ay ka weyn tahay waxa uu soo wado. Dalka Ukraine duulaanka ka soconaya waxa uu sababay in dadkii ugu badnaa halkaas ay ka barakacaan. Ruushka waa uu sii wadaa weli duqeynta habeen iyo maalinba uu ku garaacayo magaalooyinka dalkaasi. Tirada guud ee hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ay sii deysay wakaaladda wararka Associated Press Arbacadii ayaa tilmaamaysa in in ka badan 2% dadka ku nool dalka Ukraine lagu qasbay inay dalka ka baxaan wax ka yar toddobaad. Qaramada Midoobay ayaa barakaca Ukraine ku tilmaamtay qaxootigii ugu dhaqsaha badnaa qarnigan. Daadgureen xowli ah ayaa ka socota magaalada lagu magacaabo Kharkiv, halkaas oo dadka degan ay quus ka taagan yihiin in ay ka baxsadaan madaafiicda kusoo dhacaysa iyo duqeymaha buux dhaafiyey saldhigyada tareenada ee magaaladaasi. Xalay waxaa la soo wariyey in la maqlayay ugu yaraan Qarax weyn oo isagu la sheegay inuu geystay khasaare baaxad leh. Bayaan ka soo baxay taliska guud ee ciidanka qalabka sida ee Ukraine ayaa looga hadlin weerarada cusub, iyagoo sheegay oo keliya in ciidamada Ruushka ay isku soo ururinayaan ayna isku dayaan in ay gaaraan duleedka waqooyi ee magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi